Wargeysyada Carabta ayaa ciwaanadooda bogagga hore ku daabacay Sadaam Xuseen oo ku duulay Kuwait, dagaalkii Kuwait, colaadii kala irdhaysay Carabta.
Iraqi invasion of Kuwait, the tiny country.
يا عرب، الكويت تناديكم، تستغيث بكم، الكويت تحترق.
Ciraaq ayaa ka baxday dagaalkii Iiraan ayada oo ay deymo harqiyeen. Marmarsiyihii ugu weynaa ee burburka dhaqaalaha Ciraaqna waxa ay dowladdu ka dhigtay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo saliidda. Sanadkii 1989-kii waxaa qarxay khilaaf u dhexeeyey Ciraaq iyo Kuwait, kadib markii Ciraaq ay ku eedeysay Kuwait in ay hoos u dhigtay qiimaha shidaalka si ay u dhaawacdo dhaqaalaha Ciraaq. 28-kii May 1990-kii, intii uu socday kulankii madaxda Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Baqdaad oo uu shir guddoominayay Sadaam Xuseen, madaxweynaha Ciraaq waxa uu dowladda Kuwait ku eedeeyey in ay xaddo shidaalka dalkiisa. 16-kii Juun 1990-kii, Ciraaq ayaa warqad cabasho ah u dirtay Jaamacadda Carabta, ayada oo ka cabanaysay in Kuwait ay sare u qaaday xaddiga shidaalka ay soo saarto, taas oo sababtay in uu hoos u dhaco qiimaha shidaalka. Maalintii xigtay, Sadaam Xuseen waxa uu jeediyey hadal lagu sifeeyey in uu ahaa ku dhawaaqista dagaal ka dhan ah Kuwait, kaas oo ku eedeeyey dowladaha Khaliijka, si gaar ahna dowladda Kuwait, in ay ku lug leeyihiin qorshe shidaal oo loo maleegayo Ciraaq, wuxuuna ku hanjabay in uusan gacmaha ka laaban doonin arrintaas. Markii uu xaalku sidaasi noqday, dowladaha Carabta ayaa isku dayay in ay xiisadda dejiyaan, laakiin Sadaam ayaa cid kasta uga yaabsaday oo lama filaan uga dhigay weerar uu ku qaaday Kuwait. Madaxweynihii hore ee Masar, Xusni Mubaarak, ayaa sheegay in uu duulaanka ka hor la kulmay Sadaam Xuseen, isla markaana uu ka dalbay in uu xiisadda dejiyo, isaga oo kaashanaya boqorkii Sacuudiga ee xilligaasi, Fahad bin Cabdilcasiis.
واتكلمنا في الموضوع وطلعت على بغداد. اتكلمت مع الرئيس صدام حسين كتير.
Dowladda Masar ayaa dadaallo xooggan u gashay dejinta xiisadda kadib kulamo iyo booqashooyin isdaba joog ahaa oo madaxda Qaahira ay ku bixiyeen Kuwait, Baqdaad iyo dowlado kale oo gobolka ah, laakiin dadaaladaasi ma miro dhalin. Warbixinada laga helay taliska sirdoonka ee militariga Ciraaq ayaa muujinaya qaabka uu ahaa howlgalka diyaarinta duulaanka. Warbixinadan oo lagu daabacay buugga The Mother of All Battles, sida buugga uu tilmaamayo, waxaa warbixinada lagu yidhi: ayada oo la fulinayo awaamiirta madaxweyne Sadaam Xuseen ee 12-kii Julaay 1990-kii, taliska sirdoonka ayaa hogaanka ciidanka ilaalada Jamhuuriga waxa ay ku wareejiyeen daraasad dhammaystiran oo ku saabsan goobaha howlgallada laga fulin karo iyo heerka uu gaarsiisan yahay diyaargarowga ciidamada Kuwait. 25-kii Julaay, sirdoonka militariga ayaa gacanta u geliyey xariisul Jamhuuriga Ciraaq warbixinno kale oo la xiriira suuragalnimada in ay dhacdo faragelin ajnabi. 31-kii Julaay, sirdoonka ciidamada ayaa ilaalada kacaanka mar kale siiyey macluumaad culus oo ku aadan dhammaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee dalka Kuwait. Waxay sidoo kale sirdoonka ciidamadu macluumaad gaar ah ka siiyeen ilaalada Jamhuuriga xogo ku saabsan xubnaha golaha wasiirada, golaha ummadda iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Kuwait. Intaas kadib, ciidamada ilaalada Jamhuuriga Ciraaq ayaa bilaabay daabulidda ciidamada 15-kii Julaay, macnaha 17 casho ka hor duulaanka. Madaxweyne Sadaam ayaa hay-adaha ciidamada Ciraaq siiyey qodobka ugu muhiimsan ee howlgalka, waana mid ku saabsanaa joogtaynta weerarka ilaa gacanta lagu wada dhigo dhammaan dhulka dowladda Kuwait. Wuxuuna siiyey ciidanka weerarka gelaya saad ku filan 72 saacadood iyo shidaal gaarsiin kara masaafo dhan 150 kilomitir, waxaana uu halkaa ka cilaamiyey duulaanka. 8-dii fiidnimo 1-dii Agosto sanadkii 1990-kii, ciidamada Ciraaq ayaa bilaabay duqaymo ka dhan ah saldhigyada ay ciidamada Kuwait ku lahaayeen xuduudka. Ku dhowaad 2 saac gudahoodna waxaa gacanta Ciraaq soo gashay inta badan xadka beriga ah. Goor dambe oo habeenkii ah oo ay saacaddu sii cagcagaynaysay 2:30, ciidanka Kuwait ayaa ku dhawaaqay heegan buuxa. Xilligaas waa mar ay ciidanka Ciraaq weerar ku ekeeyeen fariisimihii militari ee ugu waaweynaa Kuwait, sida taliska guutada lixaad iyo kan 35aad ee militariga Kuwait.
Marka lagu daro duqayn dabxir ah oo lagu sameeyey laba ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ciidanka cirka Kuwait. Kadibna ciidanka dallaayadaha kubooda ee Ciraaq ayaa si lama filaan ah looga dejiyey bartamaha caasimadda Kuwait. Inta aysan qorraxdu dhicinna, ciidanka Ciraaq waxa uu gacanta ku dhigay inta badan dhulka dalka Kuwait. Waxa keliya ee u harayna waxa ay ahayd jasiiradda Felka, taas oo ciidanku ay iska caabin ka wadeen dhowrkoo maalmood. Wakhtigaasi Kuwait waxa ay gargaar weydiisatay deriskeeda Carabta, laakiin wakhtiga ayaan middaasi saamixin oo habeenkii xigay ee 2dii Agost ciidanka Ciraaq ayaa gacanta ku wada dhigay Kuwait oo dhan, maadaama ciidanka Ciraaq ee weerarka qaaday uu ka koobnaa 150,000 oo askari, halka ciidanka difaaca Kuwaitna uu ahaa keliya 17,000 oo askari. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa markan bilowday diyaarinta howlgalka dib u soo celinta Kuwait. Markii ay saacado kasoo wareegtay qabsashada dalka Kuwait, Maraykanka iyo Kuwait ayaa dalbaday kulan deg deg ah oo uu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa golahu uu ku cambaareeyey duulaanka, waxaana uu soo jeediyey in Sadaam uu la baxo ciidankiisa. Maalin kadibna Jaamacadda Carabta ayaa yeelatay kulan deg deg ahaa, waxaanay soo saartay go'aan la mid ah kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 6dii Agost Golaha Ammaanka ayaa soo saaray cunaqabatayn ka dhan ah Ciraaq. Sadaam Xuseen ayaa isna dhankiisii waxa uu calanka dalkiisii ku biiriyey kelimadda Allahu Akbar oo aan markii hore ku jiri jirin, si uu taageero uga raadiyo kooxihii Islaamiyiinta ee ka dagaalamayay gobolka, una muujiyo in uu dagaalka ku difaacayo diinta Islaamka. Isla wakhtigaasi boqortooyada Sacuudigu waxa ay dalkeedii keentay nus milyuun ka mid ah militariga Maraykanka si ay nafteedii uga difaacdo Sadaam. Sheeko way qaraaraatay wixii markan ka dambeeya. 29kii Nofembar 1990kii Golaha Ammaanka ayaa soo saaray qaraar tirsigiisu uu ahaa 678, kaas oo Ciraaq u qabtay ilaa 15ka January 1991ka in ay uga baxdo dhulka Kuwait. Dhanka kalena Maraykanku waxa uu abaabulay xulufo militari oo ay qayb ka ahaayeen 34 dowladood si loo fuliyo go'aanada Golaha Ammaanka. Waa berigii hore ee 16kii January 1991kii, kadib saacado wakhtigii Golaha Ammaanku uu u qabtay dib u gurashada Sadaam, waxaa diyaaradaha xulafadu ay bilaabeen duqaymo ka dhan ah bartilmaameedyo militari oo ciidanka Ciraaq ay lahaayeen, kasoo bilow waqooyiga ilaa koonfur. Howlgalka duqaymaha ayaa si isdaba joog ah u socday 43 casho oo in ka badan 100,000 oo duqaymo ka dhan ah ciidanka Ciraaq ah ay fuliyeen xulafada Maraykanka, taas oo celcelis ahaan u dhiganta in in ka badan 2,500 oo duqayn ah la fulinayay maalin kasta. Waxaa loo adeegsaday in ka badan 60 tan oo waxyaabaha qarxa ah. Dowladda Ciraaq waxa ay kaga jawaabtay 17kii January 7 gantaal oo nooca iskuudka ah oo lala beegsaday Israa'iil, tobannaan gantaal oo kalena waxa ay la beegsatay Sacuudiga. Mid ka mid a gantaaladaasi ayaa ku dhacay saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Maraykanka, waxaana ku geeriyooday 28 sarkaal oo ka tirsan Mariiniska Maraykanka. 43da casho ee duqaynta ah, xulafada Washington ayaa ku guulaystay burburinta inta badan bartilmaameedyada muhimka ah ee Ciraaq, waxaana dhaawac culus uu soo gaaray kaabayaasha militariga sida garoomada diyaaradaha, raadaarada iyo si guud nidaamka difaaca hawada, waddooyinka waaweyn iyo xitaa buundooyinka. Sadaam Xuseen iyo ciidanka Ciraaq waxa ay galeen xaalad cakiran kadib markii la wiiqay 90% awoodda difaaca hawada dalkooda. Kadibna waxaa heegan sare la geliyey 750,000 oo askari oo ka tirsan xulafada. 24kii February waxaa bilowday howlgalka dhulka ee xoreynta Kuwait. Boqolaal kun oo askari oo ku hubaysan kumanaan taangi iyo boqolaal ka mid ah madaafiicda goobta, iyaga oo taageero ka helaya 1000 xabo oo diyaaradaha dagaalka ayay bilaabeen howlgalka. Maalintii labaad ee dagaalka dhulka, xulafada ayaa ku guulaystay in ay jaraan waddooyinka uu saadku usoo marayay ciidanka Ciraaq. 26kii February ciidanka Ciraaq waxa ay bilaabeen dib uga bixidda Kuwait kadib markii ay soo gubeen ceelashii shidaalka ee Kuwait. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaan ka harin ciidanka Ciraaq ee dib uga baxayay Kuwait, waxayna xadka labada dal ku burburiyeen 1500 oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee Ciraaq. Waxaana waddada weyn ee xiriirisa Ciraaq iyo Kuwait weerarkaasi kadib loogu magacdaray Jidkii Geerida.
Maalin kadibna madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi George Bush ayaa ku dhawaaqay in Kuwait ay xor tahay, lana jebiyey ciidankii Ciraaq. Sidaas ayuu kusoo gabagaboobay dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait ee ka bilowday tuhun shidaal kala xadis ah, kuna dhammaaday foolxumooyinkii aanu kasoo sheekaynay. Daawade, tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Itaal Media.